Kumanaan iyo kumanaan isugu jira shacabka kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa deegaanka Kalaksharka oo qaybiya gobolada Saaxil iyo Togdheer ku soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer dhowaan loo soo magacaabay, Maxamed Diiriye Xayd Daljir.
Aan galab lahayn. Yaale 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 Maxamed Yaale yaale yaale.
Dareenka qaybaha bulshada oo ay qayb ka ahaayeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, bahda madax dhaqameedka, culimada diinta, odayaal, aqoon-yahan, siyaasiyiin, ururada arrimaha bulshada, haween, dhalinyaro, mudan iyo waxgarad kale ayaa ahaa mid ay weji furan iyo ereyo soo dhoweyn ah ay ku qaabileen guddoomiye Maxamed Diiriye Xayd. Gaadiid tiro badan oo qayb ay ka ahaayeen fardo ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer u soo galbiyey dhinaca degmada Qoyta, halkaasi oo ay hadallo soo dhoweyn ah ka jeediyeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, guddoomiyaha degmada Qoyta iyo mudan kale.
Waa degmadaadii, waa gobolkaagii, ku soo dhowow baan leeyahay guddoomiye. Meesha noo hooyan waa Qoyta, waa degmada. Salaamu calaykum.
Barasaabka gobolka Togdheer ee cusub Maxamed Diiriye Awxayd, waxaannu leenahay guddoomiye soo dhowow, boqoliyo soo dhowow guddoomiye. Waxaannu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinaynaa magacaabista guddoomiyaha cusub. Waxaannu leenahay madaxweyne, waad noo soo xushay, waad noo doortay, waannu kaa guddoonnay, waanaannu soo dhowaynaynaa.
Waxaanu maanta aad iyo aad haddaan nahay degmadii Burco iyo gobolkii Togdheer oo dhanba, waxaannu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa barasaabka cusub ee Maxamed Diiriye Xayd, oo ah nin Burco wax badan hore uga soo qabtay. Xildhibaan gole degaan buu ahaa, barasaab ku-xigeen buu ahaa, maantana barasaab buu noqday. Waa nin Burco garanaya, waa nin Burco wax badan ka soo qabtay, waa nin reer Burco oo dhani sida mugga iyo miisaan kale ay soo dhoweynaysa ka muuqato. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadka reer Qoyta oo iyaguna munaasabaddan iyo dhismahan qaaliga ee quruxda badan la sameeyey.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Allaha inoo suurto gashay saaka inaan soo dhowayno gobolka Togdheer, ku soo dhowayno guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii awalba aad u shaqayn jirtay, maantana aad u shaqayn doonto. Waxaan markhaati ka ahay reer Burco, reer Togdheer inay diyaar kuu yihiin, si wanaagsan inay kuula shaqeeyaan, si wacan inay ku garab istaagaan siday awalba noo garab istaagi jireen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulshada reer Togdheer ee qiimaha badan, hablo iyo inamaba iyo cuqaal, salaadiin, dhammaantood aanan soo koobi karayn, xafladda qiimaha badan iyo soo dhowaynta iyo reeraynta ay nagala qayb qaateen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo hadalka qaatay ayaa ugu horreyn dadweynihii soo dhoweeyey ka codsaday inay faataxada u maraan Allaha u naxariistee guddoomiyihii gobolka Togdheer ee geeriyooday Xamse Maxamed Cabdi.
Waxaan horta marka hore idinka codsanayaa barasaabkii gobolka ee dhintay inay faataxada u martaan, Ilaahay naxariistiisa janno siiyo. Faataxada u mara walaaleeye. Faatax. Bismillahi raxmaan raxiim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Intaasi kadib guddoomiye Maxamed Diiriye Xayd ayaa sheegay inuu bulsho weynta gobolka Togdheer la dareen yahay, isla markaasina ka codsaday in ay la shaqeeyaan, isaguna hab siman oo cadaalad ah ugu gudan doono xilka mas-uuliyadda saaran.
Intaa haddaynu ka gudbino, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Togdheer munaasibaddan ballaadhan ee ay ii sameeyeen ee soo dhowaynta ah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii ii magacaabay gobolkan muddada dheer ka shaqaynayey, gobolkan mataqaana wax badan ka soo qabtay, gobolka aan ku abtirsaday ii soo magacaabay maantaasna waan mahadnaqayaa. Hadalkeenna waxaynu dhiganaynaa xafladda dambe.
Midhuun baa reer Burco ka codsanaya, midhuun baa reer Burco ka codsanaya, midhuun baa reer Burco ka codsanaya. Sida maanta soo dhowaynteeda ugu midaysantihiin inaad shaqada ay ila qabanaysaan ugu midaysnaadaan. Anna waxaan idiin ballan qaadaya oo igu axdigii Ilaahaya inaan idinku shaqeeyo cadaalad iyo sinaan iyo midnimo aan qof jeclaysanayn. Allahu akbar. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa maamulka iyo guddoomiyaha iyo guddida degmadan Qoyta oo wax badan qaranka u qabata. Cid kastoo imanaysa geedkan hadhaca ee wanaagsan u diyaarsan, wafti kastoo imanaya, waxaan leeyahay qaranka waa ku leedihiin, abaalkiinna u gasheen reer Qoytaadaatiinna.
Ugu dambeyn waxaa guddoomiyaha iyo dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweeyey ay u soo gudbeen dhinaca magaalada Burco. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.